Kulan aboona daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamaysa TV. Qaybtan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa laba qodob oo waaweyn: Jubbaland oo ku dhawaaqday qorshe culus oo ka dhana dowladda Soomaaliya, xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ka midka ee laga soo doortay deegaanada Jubbaland oo looga yeeray magaalada Kismaayo, xogihii ugu dambeeyey, dhaqaaqyo siyaasadeed oo xooggan oo ka socda magaalada Muqdisho kana dhana dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale Kismaayo saaxiibada Soomaaliya oo Jubbaland u gudbisay dacwadda ka dhana Villa Soomaaliya. Ma tahay dacwaddaasi xilligani mid ay si toosa u qaadi doonaan saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale mid ay dhaleecayn doonaan tallaabooyinka dowladda Soomaaliya cunaqabataynta iyo sidoo kale cuburinta ee xilligani dowladda Soomaaliya ay ku samaysay Jubbaland? Si weyn ayaanu qodobkaasi u qada dhigi doonaa. Qodobka kale, guddoomiyihii hore ee degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud oo lagu dilay duleedka magaaladaasi, Xasan Cabdi Calas Xasan Caabudwaaq, ayaa maleeshiyaad hubaysan ay ku dileen duleedka degmada Caabudwaaq. Balse nasiib wanaag, xogta halkaasi ka imaanaysa waxay sheegaysaa in gacanta lagu dhigay gacan ku-dhiiglihii iyo sidoo kale xubno la socday, sidoo kalena u fudeeyey dilka guddoomiyaha. Wararkii ugu dambeeyey arrintaasi iyadana waan idiin soo gudbin doonaa. Halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, Jubbaland ayaa si toosa ugu dhawaaqday qorshe ka dhana Villa Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa la tilmaamay inay si toosa ugu yeereen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ee ku matala deegaanada Jubbaland. Dowladda Soomaaliya xildhibaanada ayaana looga yeeray magaalada Kismaayo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la tilmaamay inuu ugu yeeray wadatashi, xilli dhanka kale xoga soo baxaya ay sheegayaan xildhibaanadaasi in qorshahani uu yahay mid ay magaalada Kismaayo uga qaybgeli doonaan caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland oo la tilmaamay in la mudaynayo maalmaha soo socda, iyadoona la tilmaamay inay Villa Kismaayo si weyn haatan u diyaarinayso in caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland ay ka qabsanto gudaha magaaladaasi. Xildhibaanada ayaana la tilmaamay in lagu dhawaaqay qorshe ay ku tegayaan magaalada Kismaayo. Dhanka kale, maamulka Jubbaland ayaa la tilmaamay inay saaxiibada Soomaaliya u gudbiyeen dacwadda ka dhanna dowladda Soomaaliya oo ay si weyn ugu eedeeyeen in dowladda federaalk ee Soomaaliya duulaan qaawan, cunaqabatayn iyo sidoo kale dhammaanba deeqihii loogu deeqay Soomaaliya loo diiday in la gaarsiiyo deegaanada Jubbaland. Madaxda Jubbaland ee magaalada Kismaayo ayaana la tilmaamaya, sida wararka aynu ku helayno, inay saaxiibada Soomaaliya xafiisyadooda magaalada Muqdisho u direen warqado kala duwan ay si weyn ugu caddaynayaan in maamulka Jubbaland ilaa iyo hadda cunaqabatayna dhanka hawada iyo sidoo kale dhammaanba gargaarkii iyo kabkii dhaqaale ee Soomaaliya ay ka heli jireen waa dowladda federaalk ee Soomaaliya inaysan helin. Tillaabadani ayaana la tilmaamaya in dhanka kale si weyn looga dhursugayo in saaxiibada Soomaaliya ay ka soo saaraan bayaan dhammaystiran iyo sidoo kalena ay si weyn uga hadli doonaan xaaladda xilligani keenaysa in dowladda federaalk ee Soomaaliya cunaqabateyn dhanka duulimadyada iyo sidoo kale madaxda Jubbaland ay ku soo rogto, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya qorshe ay wadda in la xidhiidha in deegaanada Jubbaland gebi ahaanba la gudoomiyey inay tahay arrinaan xilligani wanaagsanayn. Waxaana la tilmaamay in maamulka Jubbaland ay si weyn isha ugu hayaan Xalane iyo sidoo kale xafiisyada kala duwan ee ku yaala magaalada Muqdisho ee saaxiibada Soomaaliya warka sida weyn uga soo yeeri doona. Dhanka kale, xildhibaanada looga yeeray magaalada Kismaayo ayaa xogteeda la tilmaamay inay tahay in gudaha magaaladaasi ay kaga qaybgalayaan caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo la mudaynayo in ay si weyn uga dhici doonto magaalada Kismaayo. Dhanka kale, xubno badan oo ka mid a mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya kuwa ku sugan magaalada Muqdisho, dunida dacaladeeda, ayaa la tilmaamay in iyaguna gaari doonaan magaalada Kismaayo iyo sidoo kale halkaasi in si weyn looga dareemayo dhaqaaqyada la xiriirta caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xilli dhanka kale dowladda Kenya iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo muddooyinkii ugu dambeysay madmadow uu si weyn uga dhex jiray la tilmaamay haatan inay wada gaareen heshiis dhammaystiran. Kenya oo la tilmaamay inay si weyn uga soo horjeedo aragtida iyo sidoo kale qorshaha Villa Soomaaliya tan iyo markii musharaxii dowladda Kenya ay wadatay, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Odinga, uu ku guuldaraystay qabashada hoggaanka qaaradda Afrika markii uu si weyn uga adkaaday doorasho ka qabsantay magaalada Addis Ababa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti. Waxaana la tilmaamay in intaas wixii ka dambeeyey siyaasiyiinta iyo sidoo kale dowladda Kenya xubno ka mid a guuldarradaasi ay si weyn ugu dusha uga saareen Soomaaliya iyo sidoo kale wadamo kale ay tilmaameen inay Kenya isku halleyn badan ay ka qabtay inay u codayn doonaan, balse ay shan sheegeen inaysan si weyn ugu codaynin. Dhammaanba arrimahaasi wixii ka dambeeyey, Axmed Madoobe ayaa la tilmaamay dowladda Kenya oo muddooyinkii ugu dambeysay ku cadaadinaysa inuu la heshiiyo dowladda Soomaaliya inay fasax u siisay in wax kasta oo ku saabsan dagaal iyo sidoo kale qorshe ka dhana dowladda Soomaaliya inay si weyn uga taageerayso. Magaalada Kismaayo waxaa si buuxda gacanta ugu haya ciidamada dowladda Kenya oo iyagu si weyn u taageersan Axmed Madoobe, waana mid Axmed Madoobe u sahlaysa qorshihiisa haatan magaalada Kismaayo inuu noqdo mid u fulay, iyo sidoo kale xitaa dowladda Kenya inay qayb weyne ku lahayd doorashadii Axmed Madoobe uu ku qabsaday magaalada Kismaayo. Dowladda Soomaaliya ayaana xilligaasi dadaal badan ku bixisay in dowladda Kenya Axmed Madoobe ciidamadeedu ay si toos uga hor istaagaan doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo. Arrintaasi dowladda Kenya si weyn ayay uga wareegatay, banaanka ayayna iska dhigtay. Axmed Madoobena waa qabsaday doorashadiisii.
Mar kale waxaa muuqanaysa in dowladda Kenya taageero weyn ay u muujinayso madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, oo xilligani taageero weyne ka helaya dowladda Kenya, ayaana wararka aynu helayno waxay tilmaamayaan inuu xilligani si weyn u qorsheynayo halkaasi inuu ku qabto caleemasaarkiisa, iyo sidoo kale qorshahaasi inuu yahay mid xilligani dowladda Kenya ay si weyn ugu fududaynayso madaxweynaha Jubbaland, iyo sidoo kale dowladda Kenya inay si weyn uga caawinayso duulimaadyada iyo sidoo kale diyaaradaha ay xilligani la tilmaamay inay si weyn uga qayb qaadan doonaan wufuudda gaari doonta magaalada Kismaayo. Qaar ka mid a mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho uu hogaaminaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa iyagu la tilmaamaya inay si weyn iskugu diyaarinayaan gaaritaanka magaalada Kismaayo iyo sidoo kale ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland. Xubno kaloo iyagana ku sugan dalka dibaddiisa ayaa wararka aynu helayno waxay sheegayaan iyaguna inay si weyn ugu diyaargaroobayaan gaaritaanka magaalada Kismaayo iyo sidoo kale ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland. Waxaase ilaa iyo hadda si toosa loo xaqiijiyey hogaamiyaha keliya ee sheegay inuusan caleemasaarkaasi xilligani waqti u helaynin, suurtagalna aysan ahayn dhankiisa inuu ka qaybgalo, inuu yahay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, oo la tilmaamay isagu inuu sheegay xilligani inaysan si weyn ugu suurtagelaynin inuu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland. Waxaase la tilmaamay dhanka kale inay Puntland sheegtay in madaxweyne ku-xigeenka Puntland Lugatoor ay si weyn ugu diyaariyeen inuu ka qayb galo caleemasaarkaasi iyo sidoo kale inuu gaari doono magaalada Kismaayo maalinta lagu dhawaaqo inay halkaasi xafladda ka qabsoomayso. Tillaabadani walow la tilmaamay inaysan si weyn ugu farxin haatan mas-uuliyiinta Jubbaland ee ku sugan magaalada Kismaayo iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland, iyaguna si weyn u doorbidayey inuu kulankaasi kasoo muuqdo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Waxaa la tilmaamayaa inay arrintaasi qusayso laba arrimood. Saciid Cabdullaahi Deni arrinta uu sheegay ee la xiriirta dagaalka haatan AS iyo sidoo kale ISIS lagu ciribtiraya ee ka soconaya deegaanada Puntland inay tahay qorshaha koobaad ee aana sababaynin inuu aado magaalada Kismaayo, aana looga maarmin dagaalka ciribtirka kooxda argagixisada Daacish ee deegaanada Puntland, aana tahay markaasa inuu dagaalkaasi isagu hagayo. Waxaa sidoo kale la tilmaamay Saciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe khilaafkii u dhexeeyey weli uu taagan yahay, xal waran aan laga gaarin, taasina ay tilmaamayaan dadka arrimaha siyaasadda si weyn uga falanqooda inay tahay midaas sida tooska u keenaysa in xilligani aysan suurtagal noqon karin inuu halkaasi kaga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Dhanka kale, Villa Soomaaliya ayaa wararkaynu helayno waxay sheegaysaa inay halkaasi iyaguna magaalada Muqdisho si weyn ugu diyaarinayaan mucaaradka Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Khayre iyo sidoo kale xubno kale oo la tilmaamay inay doonayaan inay gaaraan magaalada Kismaayo inay suurisaa ku samayso. Xubnaha ka bixi doona magaalada Muqdisho ayaa wararku tilmaamayaan inay si weyna dowladda Soomaaliya uga shaqaynayso sidii ay u xanibi lahayd dhammaanba duulimaadyadii tegi lahaa magaalada Kismaayo, iyo sidoo kale inay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqi doonto qorshe cunaqabateen oo dhanka duulimaadyada ah oo ay ku soo rogi doonto magaalada Kismaayo, iyo sidoo kale in dowladda Soomaaliya ay sheegi doonto dhammaanba duulimaadyadii ee tegi lahaa magaalada Kismaayo in si kumeel gaara loo joojiyey, qorshahaasi oo ah mid looga hortegayo caleemasaarka magaalada Kismaayo inay tagaan mucaaradka dowladda Soomaaliya. Qodobka ugu dambeeya ee daawadayaal aanu kusoo gabagabayn doonana waxuu noqon doonaa guddoomiyihii hore ee degmada Caabudwaaq ayaa lagu dilay duleedka magaaladaasi. Dabley hubaysan ayaa la tilmaamay in guddoomiyihii hore ee degmada Caabudwaaq oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Xasan Cabdi Calas Xasan Cabudwaaq in lagu khaarijiyey gudaha magaalada Cabudwaaq meel aan sidaasi kaga fogeyn, iyadoona wararka aynu helayna ay sheegayaan maleeshiyaadkii dilkaasi geysatay inay gacanta ku dhigeen ciidamada ammaanka ee magaalada Nabad. Waxaa la tilmaamay halkaasi in laga soo qabtay xilli ay isku dayeen xubnihii dilka geysan ee baxsadaan, iyadoona la tilmaamay in gacanta lagu soo dhigay saddex nin oo isla socotay, walow wararka aynu helayna ay sheegayaan mid ka mid ah inuu yahay gacan ku-dhiglaha dilay guddoomiyaha iyo sidoo kale inuu yahay ninka isaga dilka bareerkay u geystay Xasan Cabudwaaq. Waxaa dhanka kale si weyn u kacsan magaalada Caabudwaaq xaaladeeda, iyadoona la tilmaamayo ciidamo aad u badan oo ka caraysan dilka guddoomiyihii hore inay haatan la tilmaamay si weyn u buuxdhaafiyeen saldhigga degmada Caabudwaaq oo la tilmaamay nimanka dilka geystay lagu soo xiray, iyagoona sheegaya halkaasi inay ku tooganayaan. Maamulka degmada Caabudwaaq, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda maamulka Galmudug oo iyagana ku sugan gudaha magaaladaasi ayaa ku dadaalaya xaalka in la dejiyo iyo sidoo kale nimankaasi la saarayo maxkamad, maxkamaddana ay ku xukumi doonto dilka ay geysteen. Waxaase dhanka kalena tilmaamay inay si toosa u sheegayaan maleeshiyaadka hubaysan ee la tilmaamay inay si weyn haatan u kiciyeen xaaladii magaalada Caabudwaaq inay sheegayaan inay iyaguna tooganayaan saddexda nin ee dilka geystay, walow la tilmaamay mid ka mid ah inuu yahay gacan ku-dhiglaha. Waxaana dhanka kalena tilmaamaya ciidamada ammaanka, maleeshiyaadkaasi iyo sidoo kale maamulka degmada iyo odayaasha dhaqanka inay isku hor fadhiyaan gudaha degmada Caabudwaaq. Waxaa la tilmaamaya xaaladdu xilligan inay tahay mid aad u kacsan, iyadoona bulshada magaaladaasi iyo sidoo kale cid kasta oo garanaysay Xasan Caabudwaaq, guddoomiye hore ee degmada Caabudwaaq, Allah u naxariiste, inuu ahaa nin si weyn loogu yaqaanay nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka deegaanadaasi.
Si weyn uga qayb qaatay dagaala beeleedyo damintooda iyo sidoo kale dhig badan oo daadan lahaa deegaanada Galmudug iyo sidoo kale gaar ahaan magaalada Caabudwaaq muddo uu soo xukumayey. Walow muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay inuu ahaa banaanjo dhanka siyaasadda iyo sidoo kalena uu ahaa nin danihiisa khaaska u qudmayey, balse aanan xilligani si weyn ugu howlanayn colaadaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka jira deegaanada Galmudug, iyo sidoo kale inuu ahaa nin inta badan si weyn loogu xasuuso ka shaqaynta degmadii uu hore usoo maamulay nabadeeda iyo sidoo kale guud ahaanba geyga deegaanada Puntland iyo sidoo kale ee deegaanada Galmudug intaba. Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan, intaanu ku kulmi doona muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulanta dambe xiisa.